Subxaan Allah, aniga qisooyinka inaan sheegsheega ma jecli, lanna maalin dhaweyd baan qisooyin sheegsheegay, mushkila igu noqotay. Waxaan ka sheekeeyey midkoo maalin waa maqashayna u malaynayaa, balladan baa la igaga duubay maya ma ogi, qiso un baa i soo martay. Xafiiska waxaan tegay oo wasaaradda awqaafka, wasiirka iridiisa anoo jooga, isaga umaba soconba, meel kale aan u socday, baan yar dhalinyaro meesha ka shaqeeya ayaan arkayoo aan iqiinay. Wuxuu yidhi, yarkii baa igu dhego, wuxuu yidhi: "Sheekhu, maalmahan waa ku daydayey, waa kuwaay, shaqadii aa liiga eriyey. 2 bilood baan hadda ninkan wasiirka aan muqaabaladiisa inaan qaabilo keliya daydayay, waa waay. Marka takfa yani khayr Allah kusii oo kale haddaad wax ii qaban karto." Marka bal khayr baan insha Allah, nin fiican baad ahayd. Ma wuxuu yidhi: "Dhegeyso, waan dadaalayaa," baan idhi. Marka wuxuu rabaa inuu ii sheego arrintiisa wasiirka un inuu samayn karo, yani meelaha kale ka soo dhammaatay, yani shaqada laga eriya waxaa ku celin karaa wasiirka keliya, saasuu rabaa inuu sheego mugta. Laakiin kelimad adag buu ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi: "Shuf, ana xaajatii maa yaqdiiha ilaa hu." Albaabkana farta muxuu ku fiiqay? Albaabka wasiirka fadhiyay. Aniga xaajadayda ma gudi karo ilaa hu. Kelimad ilaa hu baa meel igaga dhacday, anigii oo dhan baa jireeca iga kacday. Waxaan yaa akhi, maxaa tiri? Ilaa hu? Marka ma kuula hadlaa baan idhi. Haa wallahi, ila hadal buu. Marka haddaan kuula hadlayaa baan idhi. Marka isaga huwda meel kale u qaatay, anigana meel kalean u qaatay. Anigkii huwda kii lahaa rasmiyan baan u qaatay, xaggiisa yaa geeyey. Marka markii baan Ilaahay la hadlay, waxaan: "Yaa man laa ilaaha illaa hu, ilaah kale oo isaga aan ahayn ku aan jirinow, Allah, iqdi xaajata cabdika, addoonkaagan miskiinka ah xaajadiisa u gudo, cinda hada alcabd, miskiinkan kale ee xafiiskan fadhiya uga gud." Marka horta wuu isku yar naxay markii arrinta aan idhi. Waxaan dhegayso, kelimadda aad tiri waa kelimad adag. Ilaa hu, Ilaahay baa la yidhaha, Ilaahay baa kan qalbigiisa iyo gacantiisa waxa dhan haya, leesh taquul ilaa hu? Haddana waan kuula hadlay baan idhi, kii amarkao dhan hayay baan kuula hadlay, wa in sha Allah yaqdi xaajatak. Marka guriga markaan duhurkii wakhti dambe oo aan laysu soo wacin buu isoo wacay yarkii, telefoonka ka qabtay: "Yaa sheekha, bashirak, waa ku bishaaran." He, wuxuu yidhi: "Intii wasiirka weligii aan daydayay, maanta albaabka intuu soo furay oo ii yimid oo meeshii aan fadhiyey aan sugayey iigu yimid asagu oo i kaxeeyey oo gudaha ila fadhiistay buu arrintaydiina ii dhammaystiray oo shaqaftii ka fiican meel ka fiican i geeyey." Soo maaha? Anuu sheekadaa waa iska sheegay, waaba waxay noqotayba waxba ii qaateen binaa awliye ahayoo telefoon baa igu soo dha: "Sheekhow, kan noo duc." War anugu uma jeedin sidaas, mana aha wallahi waxaan kayga ka socda ma aha. Anaa idinku liita haddaad ogaan lahaydeen. Ana waaxid tacbaan, ma cindii shay, laakiin waxaan rabnaa inaan rabbigeen baranno. Khallina natacalam. Laga yaabaa inay markaas jiriirciyadii i qaaday iyo arrintii i danaqday markuu yidhi ilaa how, inta Ilaahay iga dhagaystay way dhici kartaa in sidan u qornayd, way iska dhici kartaa, laakiin maaha macnaheed in aniga awliye ahay oo meesha war miskiin baan ahay, ma cindii shay, soo ma garan. Laakiin waxaan rabnaa yaqiinda inaan baranno. Taasaan ka sheekeeyey, tu kalaan ka sheekeeyey, laakiin tan kale oo berigii aan Masar joogay, taa iyada waa nowcan maa waxaan odhan karaa berigaas nin fiican baan ahaa. Waa intaana adduunye iyo mashaakil iyo guur iyo bakti iyo beli iyo waxaan mashaakilkana dhagal intaana gelinahaydoo nin iska yaroo fariido waxaan iska ahaa, Qur-aanka aad u akhriya, usbuuc kasta Qur-aanka waa dhammayn jiray. Igama baaq yani intaan ardayga meesha ka ahaa, fi kulli usbuuc laazim Qur-aanka waa ina dhammeeyo. Anigoo xaalad iska fiican ku jiro oo dikrigaygu iska fiican yahay baan waxaan imid eraboorka Qaahira. Waa 83-kii weeye beryahaas. Dabadeed kutub badan baan intaan iibsaday. Beri baa nin oo aan daris ahayn oo fiican oo Xaaji Aadan la yidhaha intuu isoo maray buu 300 oo geni isiiyey. 300-dii waa lacag badan. Waxaan ku gatay kutub fara badan badan baan ku gatay macrad alkutub intaan tegey. Kolkaasoo anoo karaatiin kutuba wata Ayaan imid, tigidh baan wataa. Marka meeshii markaan imid miisaanka diyaaradda waa diyaaradda Somalia Airlines waay, laakiin kan kontorka jooga waa yar Masriya, masaarida meesha ka shaqeysa waay. Miisaankuu saaray, lacag badan baa soo baxday. Wuxuu yidhi lacag fara badan oo dee aan haynin buu sheegay, yidhi intaasaa lagaa rabaa. Ma hayaan idhi, ma hayo. Markaa inaan ku jeesjeesay u qaatay. Wuxuu yidhi keef? Wallahi ma candi baan. Annagaad marka noo darwashaynaysaa, yani waxaa waaye sida Soomaali marka la yidhaha, annagaa noo suufiyeynaysaa miya? Yani saasoo kale Soomaali samata kaa nin suufi waaye, annagaa noo suufiyeynaysaa miya? Waxaad yeelaysaa buu yidhi, lacagta keen, waqti dad badan baa ku daba taagane, hanaga lumin waqtiga. Wallahi ma hayaan, ma candi fulus. Markaasuu yidhi ma sidan rabta inaad ku dhoofto? Haa baan idhi. Wuxuu yidhi haddaba mid yeel, kutubta aan dhoofinna adiga iska joog, kutubtaada tigirkaaga, ila tigirkaaga oo dhanba kutubtana qaadaysa, aan kutubta kuu dhoofino, adiga iska joog. Ma yeelayaan, waa inaan dhoofo. Haddaba wuxuu yidhi adigu dhoofo, kutubtan ka tag iyo karaatiintan xagga iskaga dhig. Ma yeelayaan, kutubtan waa inay la dhoofto. Marka wuu xanaaqay markaan saa ku iri tashtarid calayna, annagaaba hata adoo hadda saas ayaad rabtaa hadda inaan annaga shardi na shardisa miya? Ataxadaak buu yidhi. Ataxadaak maxaan odhan karnaa hadda af Soomaaliga? Ya car oo kale, car wakaas oo kale, yani taxaddi baan samaynayaa buu yidhi, inaadan adiga kutubtaa wada dhoofayn. Anigana si alla unba iga noqoto, waxaan wa ana ataxadaak in aniga kutubtaa wada dhoofayn. Aniguna taxaddi baan la imid baan ilaa wa ilaa aniga kutubta waa inaan wada dhoofno. Wallahi inaana waxaan ogahay iyo waxa iga dambeeya ayna jirin, laakiin Ilaahay muxuu waafajiyey? Saq dhaxay ahaydoo diyaaraddu waxay baxdaa 6da subaxnimo meelahaas, Talyaaniga ka timaadaa, Xamar bay u socotaa. Saq dhaxay ahaydoo kutubtii buu meel xaggaa igaga tuuray, baasaboorkaygii iyo tigirkii baan qaatay, masaajidkaa iska galay, wardigaygii qur-aankaa iska akhristay, habeenkii o dhan baa iska tukanay. Ilaahw anigii kutubta wada dhoofi baan idhi, ilaahw anigii kutubta wadana dhoofi, yaanaan kala harin. Wallaahi diyaaradda counterkeedu waa la xiray, waqtigeedu waa dhammaaday, waa la xiray, dadkii rakuubka ahaa meeshay fadhiisteen, aniga waxa ii go-an ma jiro. Dabadeedna waxaan iska imid masaajidkii, salaada subax baa timid, salaadda subax baan tukanay, waa la adimay, waa la aqimay. Dhar waxaan qabay markaas dharka culimmadaan iska qabay oo jubbad iyaan iska qabay oo dharkan azhartay jubbad baan qabi jiray, cimaamad iyo qolon baa tiri na tuji salaadda. Salaaddii baan iska tujiyey. Salaaddii markii aan dhammaynay een salaaddii ka baxay, ninkii igu xigay ee safka fadhiyey wuxuu ahaa nin daabit, yani darajo sare leh oo askari ah, xidigo fara badan ka muuqdaan ayuu ahaa. Markaan soo fiiriyey ninkii ilin baa ka socota, waa ooyaya, yabki, wallahi yabki bayna yaday illah, subxaana Allah. Marka baasaboorkayga iyo tigirkana meeshay yiileen salaadda aan ku tukanayay, ilama hadlin. Baasaboorkay tigirkii buu qaaday, wuxuu fiiriyey diyaaradda ay tahay iyo waqtiga ay maaragtay tahay. Wuxuu ogaaday in diyaaradda Somali Airlines tahay waqtigaa baxayso. Wuxuu igu yidhi yaa akhi sheekh, fadiilat asheekh, baaraka Allah fiik, diyaaradda waqtigeeda waxbaa nooga dhiman kowdhe, xoogay qur-aan noo akhri, xoogay qur-aanka noo sii akhri. Qur-aan kalean usii akhri, anna waaba iska jidbaysnaa oo qur-aankii baan usii waday, isagiina oohib buu ka sii qaaday. Ninkii wuxuu noqday ma taqaanaa amna almataar wax la yidhaah baa jira. Masaaridu amnigoodu xoog buu lahaa, amn dawla, mataarka amnigiisa ninka ugu sarreeya u ahaa, yani mataarka dhan isaga ugu sarreeya, qof hadli kara male buuba noqdayba. Markii qur-aanka aan dhammaynay waaba i kaxeeyey, xafiis kor ugu yaalla oo kuraasi badan taa lagu fadhiisiiyey, shaah iyo alaab buu ii dalbay. Wax yar kadib buu baasaboorkii wuxuu yidhi maxaa u samaysan weyday counterka oo miisaankii waxa u samaysan weyday? Marka anigu waa ishtako, waxaan wallahi waxoogay mushkila ay haysato miisaankii iyo ayaanan maaragtay wax iga si ahaayo, marka ma dhammaynin. Markii buu telefoon diro, yidhi yaa jooga meeshaasoo? Hebel baa la yidhi. U yeera, jibu kaana soo qabta. Wallaahi ninkii oo ordaya ayaa la keenay, xafiiska soo galay. Subxaana Allah, markuu i arkay Ila was garanayna, ani isaga taxaddi baa naga dhaceeyey. Markuu arkaanuu ninkan, weliba ninkan yani ixtiraam uu ixtiraamayo, kursiga shaqada ma fadhiisanin, kursi iga soo horjeeduu fadhiistay. Markaasaa buskudkii iyo shaahii wixiina hor yaallaa, yani madaxda sare unbaa saa loo yaalaa mogta. Markuu arkay ninkii waa iska jareeyey, waa gariyey isagii oo dhan. Wallahi sheekh كيف أيوه سعادة البيه، سعادة البيه، سعادة البيه، maxaa jira? Markaasuu yiri, war gabgabta joojiye, ninkan maxaa waraaqiisa ugu dhammayn weyday? ليش ما خلصت هذه البركة يا أخي؟ Markaasuu yani wuu isdaba maray isagoo dhan. Wuxuu yidhi, haddaan dhammaynaya isi, haddaan dhammaynaya isi. Markaasuu baasaboorkii tigirkii u dhibo, yidhi, orodoo tagoo karaatiintiisii kutubtiisii u soo xaree, boarding passkii uu diyaaradda ku fuuli lahaana ii keen hadda. Markaasuu weliba canaan dhegta kala raacay, uu yidhi, waxaan waxba ahayn baad hormarinaysaan, dadka wan wanaagsanna waa ka tegaysaan, ruux. Subxaana Allahi alcadiim, wallahi inaanan raacin. Meeshaa iska fadhiyey, wuu tegey isagaa karaatiintii uu meesha ku tuuray buu intuu aaday uu ururiyey, uu diyaaraddii saaray, wuxuu ii keenay baasaboorkii iyo boarding passkii. Markaasuu weliba intuu ii dhiibay ayuu ii cudur daartay, yidhi, maclish fadiilata sheekh, naga raalli ahow, waad naga warhaysaa shaqadeenna waxbaa iska badan, maclish maca shaqadeenna badana. Subxaana Allah. Kadib laba kartoon oo xataa aan gacanta ku reebtay markaan diyaaradda sii fuulaynay, ninkii wuxuu ku yidhi, labadan kartoon maxaad u reebatay oo maxaa u saari weyday? Waxaan waxoogay miisaankay. Askari buu u dhiibay, wuxuu yidhi, ninkan lama fatashi karo. Kow, ninkan diyaaradda saar, albaabada dadka lagu fatasho lama fatashi karo, waa kow. Tan labaad, kutubtan uu gacanta culayska ku wado asaga uusan qaadin, kursiga diyaaradda markuu fadhiisto la fuul, diyaaradda markuu fadhiisto u agdhig, ka soo tag. Waa isoo wadacay oo ninkii madaxda ahayo. Kuwa marka waxaan xusuustaa dee Soomaalidii markii hore fadhiisatay meesha ee diyaaradda sii raacaysay, qaar baa marka waxay leeyihiin, ninkan wasiir miya, wasiir awqaaf miya, waxaasay leeyihin, wasiirka wasiir miya. Ducadaa iska furnayd, Ilaahay baa iska keen ajiibay. Marka qisada noocaasa markaan ka sheekaynayo, ani taskiyata nafsi iguma jirto, wallaahi alcadiim. Anigu shakhsiyan inta meesha hadda inta meesha fadhida inaan idinku liita ayaan yaqiinsanahay. Anaa tacbaan, maa cindii shay, laakiin waxaan jeclahay kulligeen inaan calaaqa la yeelano rabbigeen. Haddaan rabbigeen calaaqa la yeelano oo Ilaahay jeclaanno oo ku xidhanno oo saacad kaste dikrigiisa aanu laasimno, Ilahay umuurteenna waa noo sahlaya, wax naga halaabayaana ma jiro.